Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan in salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad. Waa in salaamayaa. Waa Kubra Family, channelkayga Kubra Family halkaad iga daawanaysaan waa channelkayga. Daawasho wanaagsan. Haddii aad igu cusubtahay, subscribe-ka ii saar, share-ka, like-ga hayla dhaafin, commentiga sidoo kaleeto. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta idinkaga sheekeeyo qiso yar oo ku dhacday wiil ganacsada aan isku aragnay Nairobi hadda ka hor. Wiilkaasa wax iiga sheekeeyey. Micnaha wuxuu dhahay, gabaraan qabay, waxaan deganay gobollada Soomaalida gobol ka mid ah. Gabadha wuxuu dhahay marka gabadhii wiil ii dhashay, xaaskayga ahayd, waan isku faraxsanayn. Aniga waxaan noqday, dhahay, burcad badeed. Waxaan galo, dhahay, baddaan galay, burcad badeedaan noqday, baddaan ka waxaysan jiray, kasoo kalluumaysan jiray. Waxaan dhahay maraakiibtaan dhici jirnay anagoo badan. Gabadhii waxaan u keeno way qaadan jirtay waxeeda, way ku faraxsanayd. Micnaha burcaddaan aan ahay igamay waanin jirin, imay dhihi jirin, "Niyo waxaanay kuuma fiicna, wax noo fiican ma laha, mustaqbalka ilmaheen uma roona, aniga iima roona, adiga kuuma roona, walaalo waxaan ka bax, aan cibaadaysano, aan waxaysano, aan shaqaysano, dad dhalinyaraan nahay, owlaadeena noo baahan, niyow khataraa ku jirtaa." Waxaasoo dhan khataraha igamay waanin jirin ee way faraxsaneedoo dhah waxaan keenana waa u dhiibi jiray. Marka wuxuu dhahay saasay u ahayd. Waagi dambe waa lay qabtuu dhahay, waa lay qabtay, waa lay xiray, Xamaraa lay keenay, Xamaraa la igu xiray. Xamaraa waxaan ku xirnaa, yiri, sanad iyo 7 bilood, sanad iyo 7 bilood, haa, sanad iyo 7 bilood. Sanad iyo 7dii bilood gabadhii ilmaha ii dhashay agtayda ma soo istaagin dhahay, agtayda xitaa hal subax xitaa quraac iima keenin dhahay, hal subax quraac iima keenin. See tahay xitaa qalbiga uroonta, maxaa qabtaa qofka qalbiga uroonta ima soo dhihin uu dhahay. Gabadha sidai iiga adkaysatay. Wuxuu dhahay sanad 7 bilood intii la i xukumayey, intii la i jijiidayey, intii la i wadwatay, intii ma fahantay, oo markii ugu dambeysa u dhahay oo nala xiraya xitaa doon waxaan dhahan u dhahay oo ganacsi ah. Marka wuxuu dhahay maxkamadda la isoo taagay, waa la i xukumay. Adiga tolkiyaa imaaday, tolkiyaa isku waxaysmay, waa xargiyaa la ii gaday, waa la ii dhamay arrimahaygii, waa la isoo daayay. Waxaan iri yiri, waxaan rabaa inaan waddanka ka tago. Ana weli ma arkin, u dhahay, gabadha ismaan arkin, ilaa hadda ismaan arkin. Markii waxaan rabaa waddanka inaan ka tago. Xaggee aadaysaa? Ama Ethiopia ama Kenya? Wuxuu dhahay Kenya tagay wiilka, Kenya Nairobi iska tegay. Tolkiyaa lacag u aruuriyey, lacagaa loo aruuriyey, wuu iska shaqaystay, shaqadiisu iska watay. Kaale arag, maasha Allah, way iskugu toostay, Ilaahay iskugu aadiyey, way u qurxoonaatay, waqtigiisa u qurxoonaaday. Nin wuxuu iska noqday cibaadaysta. Guri wuxuu yidhi, guri aan ka gaday meeshii aan deganaa burcadbadeedka ahaa, gurigiina wuxuu dhahay waxaan dhahay hala gado, lacagtaasna hala sadaqeeyo, anigu ma rabo. Saasay lacagtii gurigii saas lagu shilin ha iiga soo darina, aniga waxaad isiiseen oon ku ganacsanahay, hal shilin ha iiga soo darina. Sidii yaa la yeelay. Waxayga ganacsi Ilaahay ii bulaaliyey. Wuxuu ku leeyahay Nairobi suuqa, wuxuu ku leeyahay Jam Street, wuxuu ku leeyahay bakhaar weyn iyo dukaan isku dhex furan, kaale arag ah. Toonka wuxuu yidhi gurigaan ku leeyahay dhowr dabaq ah. Wiilkii iskugu totoostay, naagu guursay, shan cunug u dhashay. Gabadhiina way kala tageen, xaaskiisii ahayd saasay kala tageen, ayada nin kale iska guursatay. Marka waxaa waaye gabdhoow, waxaan gabdhaha maxaa kula talin lahayd? Gabdhaha waxaan kula talin lahaa, gabdhoow, nimankiina marka ay ku jiraan dhibaatadaasoo kaleeto oo tuuganimo ah. Hadda ka hore waxaa nagu dhacday nin tuuga habeennimo noo soo galay. Gabar waxaa nala degay marka jaadwale ah, barkinta laabkeeda waxay gashatay lacagta caawa dhan maantana ay soo shaqaynaysay ee barkinta laabkeeda gashatay. Tuuguu noo soo galay. Markuu noo soo galay, gabadhii barkinteeda saa u qaaday, hoosteeda in loo sheega umalaysa lacagtii kale, tuug, tuug, tuug. Waa isdaba oranay, waan bursanay baa islaan caan doolo Soomaali waa doolo Etoobiya, waa Etoobiya, islaan caan ka ah suuqa oo labshubka la dhaho gurigeeda oo la wada yaqaan, duqxaawajiida dhahay, duq iyadiis waa gurigeedu galay. Naagtiisaa noo soo baxday. "Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? Ee dhusantiis may fadaataan, waryaa may fadaataan." Naa soo bixiyaan dhahna tuuga guriga kuu soo galay. Go' isku duuduubay, sariirta jub dhahay. Alawud waaba la gartay, gabdhihaa gartay, hebel waaye, hebel waaye, qaabtaa qaabtaa, hebel waaye, ina Xaawajiida waaye, ina Xaawajiida. Guriga haddaan galnay, habartiyaa soo baxday. "Hoy, may fadaataan?"
Jiifa waa idinka haday tuug yahay, idinkaa tuug eh, wallaahi boolisa idinku yeera indhaada kaa. Anagaa isku jejeesanay. Ninka usuu duubaya naagtiisa difaac leyba gashay. Maqribkii seexday, inta idinka qaaday, goorma lacag idinka qaaday, waxay iska soo qaatay, goorma guryihiin imaaday? So maqribku seexday ilaa hadduu jiifaa. Caawa 1 saac u seexday, waa 8 saac meelahaasi maraysaa. Reer dhan lagu yaqaan waa Doolo. Marka hooyadiisa soo baxay, wallaahi boolisa kiinka wacay ku tahay. Boolis baa noogu wacay ahaa inuu yara hoosta ka dir. Waxaan leeyahay boolis wac. Booliska roondada suuqa maraya ala soo waxa aloo yeeray. Booliska markii loo yeeray waa la kiciyeno. Sariirta uu ku jiifay iyo hareeraha dhan waa la baaray. Lacagtii macal boorsadii laga soo bixiyeno, fud laga soo siiyey. Marka waxaa waaye naagay nimanka naagaha gabdhaha waxaan u kala talinayaa gabdhaha raggooda ee saasoo kale riskiga ugu jiraan oo dhibaatada uu keenaya. Marka ugu horeysa ninkaaga la tali, waxaad tidhaahdaa: "Nin saan iima fiicno, saan dhibaato waay, aniga kuma jiri kari, aniga xaaraan ma rabo walaalow, aniga xoolo xaaraana ma rabi, xoolo xaaraana ha ii keenin, ha ii keeninbo, xoolo xaaraana haba ii keeninbo. Waxa Ilaahay isoo siiyo aan wada shaqaysano, laba qof oo dhallinyaraan nahay, aan wada xoogsano, wixii Ilaahayna siiyan aan wada cunno, awlaadeenna aan ku karsano, saasaan ku bulaalaynaa, saasaan wax ku helaynaa, saasuu Ilahay wax nagu siinaa, Allah raxmaankaan baryaynaa." Laakiin haddaa ninkaaga aad ku hogaamisid wuxuu soo dhacaya, adna aad dilig dilig ka siinaysid, ilmihii xaaraan noqonaya, gurigii xaaraan noqonaya, wixii la haysta xaaraan noqonaya, meeshaas ilmo faa'iidana kama imaanayaan, idinkana faa'iido kuma yeelanaysaan. Hadhowta markii ninkaaga xabsi la geliyo ama la xiro, yaa maxaad dhihi? Maxaa dhehe? Shibaa ka dhehaysaa. Saa uga dhehe? Shalay waa la cunaysay, waa la cabaysay, waa la noolayd, ya kama aada waanayn, wax uma sheegaynin, ya marka see uga aamusay ninkaaga? Waa inaad kula jirtaa dhiiqada, dhiiqa walbuu galo waa inaad kula jirtaa, waa inaad daba ordaa ilaa xabsi meeshii, ilaa ya qabriga xitaa waa inaad aad ka harin, hiil iyo hooba inaad gala garab taagnaato. Ilaa shalay kama aada waanin, wax uma sheegini. Ya shalay haddaad ka waanin lahayd, wax u sheegi lahayd xitaa. Haddii wiilkaas hadda aan idiin sheegay wuxuu dhahay, haddii xitaa iga waanin lahayd ee wax ii sheegi lahayd ee waxyaalahaas xitaa qof diidan xitaa ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa, uu dhahay, naagtaada maxay kugu imaan weysa xabsiga markii la dhahay? Waxaan dhihi lahaa, gabadhan wax badan iga waanaysay, waxaas way diidaneed, awalba may ogoleen, haddeertaan haddii la i xiray dee dan iyo heelle igamay lahaa, awalba way ii diidaneed, waxaanay imay ogoleen ilaan. Marka waxaa waaye nimankiina ceshta marka hore, nimankiina ka celiya dhibaatada, ka celiya qoriga ay wataan ay wax ku dhacayaan. Qorigaa wax lagu soo dhaca, moobeela lagu soo dhaca, dadka lagu soo dhaca, jeedkaa loogu jiraa, biilka adaa laguu keenaa, biilkii adaa laguu keenaya. Waa og tahay ninkaaga wuxuu ka shaqeey, waa og tahay ninkaaga wuxuu sameey, waa og tahay gurigaaga waxa yaala, naag walba gurigeed dhexdiis waxa yaala waa og tahay. Marka waxaa waaye calaa iyo xaasil gabdhaha Soomaaliyeed ee raggooda ay dhibaatadaas ku jiraan tuuganimada ah, ya waxaan idinku waanaa idiin sheegaya, nimankiina ka ceshta dhibaatada, waaniya, wax u sheega. Waxaad tidhahdaa: "Walaalo, aniga ma rabi waxaas, ma rabi dhibaato, ma rabi riski, ma rabi tuuganimo. Ilaahay wuxuu ii carfaan cunayaa, waan shaqaysanaynaa, laba qof oo dhallinyaraa nahay, iga daa, iga daadha dhibka." Hadhow wuxuu keensado iyo meeshii la geeyay iyo xabsii golo asaa mas-uulka, ad waxba kaama gelin. Saas iyo nabadgeliyo, wabilaahi towfiiq. Waanadaas waa inay qaataan gabdhaha Soomaaliyeed raggooda marka hore u digaan. Hadday u digi waayaan ay kaga harin, hadhowti dhibka aysan kaga harin yaa idiin sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.